Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii 24aad min duruus alwaasitiya. Ma macna almaciya aw kalimatu maca fi lugati alcarab? Fadl. Mutlaqu lmusaaxabati walmuqaarana, oo af Soomaali ku noqonaysa wada jir iyo wada socod. Ayib, marka hadihi almusaaxaba walmuqaarana hal laha anwaac am nawcun waaxid? Aye, anwaac bay leedahay. Yani nawc musaaxaba waxay noqon kartaa ikhtilaad, imtizaaj, soo ma mumaasaat, istaabasho, sidan oo kale. Waxay noqon kartaa an yaxwiya makaan, an yaxwiya shay-ayn makaanun waaxid. Waxay noqon kartaa musaaxaba bilcilm, bisamci, bilbasar, bilixaata. Markaa noocyo wey, soo maaha? Ayib, musaaxaba inay noocyadaa yeelan karto, horta hal alluga alcarabiya tuujib an takuna almusaaxabatu bilikhtilaaط walimtizaaj faqat? Aye, la, yani la tuujibu dalika alluga, la tuujibu dalika. La tuujibu iyo la tujiiz farqi baa udhexeeya. Allugatu tujiiz, musaaxabada ama maciyadu ikhtilaad iyo imtizaaj way noqon kartaa, laakiin ma waajibinayso. Maha macnaheedu meel kastoo lagu arko hada maca hada ama kada maca kada inuu macnaheedu yahay way isku dhex jiraan ama meel bay wada joogaan ama way istaabanayaan. Inaanu macnaheed ma waajibinayso luqadu taas. Yaa keenaya amhila min alqur'aan wa min lugati alcarab oo tusinaysa in maciyada la itlaaqi karo iyadoo aanay jirin ikhtilaad, isku darsan, imtizaaj, isdhexgal, bal iyadoo aanay jirin altawaajudu fi makaanin waaxid, oo labada laba shay oo mid uu aada u sareeyo midna uu hooseeyo in la odhan karo hada maca hada? Yaa amhilo u keenaya awala min alqur'an alkariim? Fadl. Watawafana maca alabraar. Man hum alabraar? Awal alabraar waa nabiyuna Maxamed alayh salatu slam, uma alkhulafaa alraashiduun, uma baqiyat alcashara. Iska dhaaf inaad meel wada joogtaane, dee ismida soo gaadhin. Marka maca alabraar macnaheed maxay noqonaysaa? Ay musaaxibiina lahum fi sifaat. Ayib, tusaale kale. Aye, kunuu maca asaadiqiin. Miyaa la odhan karaa waa saadiqiinta un saa ugu dheganaada oo meel la jooga, waa ka sarraynin oo idinku weligiin buur ha fuulin iyagoo banaanka jooga? Miyaa la odhan karaa? Saadiqiinta yaabay ku fasireen taabiciinta qaarkood, sida Daxaak ibnu Musaaxim oo kale, Abubakr iyo Cumar, kunuu maca Abubakr wa Cumar. Abubakr iyo Cumar macooda saad u ahaanaysaa waaye sumaydaan soo gaadhin be. Haye, alitisaaf bisifaat alxasana alati itasafu biha, nooc musaaxaba waa tahay sifaatkii wanaagsanaa ay ku sifoobeen, adna inaad ku sifowdo. Haye, amhila, fadl. In Allaha, haye, maxaynu ka hadlayna horta? Su-aashan maxay ku saabsan? Amhila tusinaysa ana almaciya la tuujib alikhtilaat wala tawaajuda fi makani waaxid. Haye, a fahimt su'aal ya? Ayib, aayadda see u tusinaysa? Waa loo deliishan karaa, lakin waju dilaala waa ina caddayso. Inanii macakuma asmacu ara, see u tusinaysaa ana almaciyata la tuujibu alikhtilaat walimtizaaj walmusaawaat walmumaasaat waltawaajuda fi makani waaxid?
Saxiix. Yani low kanat almaciya tuujibu hadihi almacaani lama khasa rabu lcaalamiina bimuusa wa Haaruun. Hadduu macnaheedu yahay macnaa meel baan idinla joogaa, daatadeeda meel idinla joogta, dee laguma gaar yeeleen Muuse iyo Haaruun, ee dadkii kale ay la joogeenna dee Ilaahay daatadiisu la joogtaa bay noqon lahayd, soo ma? Laa taxzan ina Allaha macana, iyaduna waa la mid. In Allaha macana bidaatihi hadday tahay oo Ilaahay daatadiisiibaa halkan inala joogta, ma faa'idatu takhsiis dalika binnabiy wa Abi Bakr? Haddii Ilaahay daatadiisu meesha joogto, Ilaahay bidaati meesha hadduu ku joogo, soo mushrikiintan hareereeye godka qaar dusha ka saareen inay qaar hor taagtaagan yihin, soo iyagana macahum u ahaadeen bidaati? Lima takhsiis? Waaye amhilo kale min alluga, fadl. Ma zilna alcarabu taqul ma zilna nasiir walqamaru macana. Meel buu nala joogaa miyaa? Isagoo kaa sarreeya haddana leedahay macana. Xataa daruurta, ma zaala hada asaxaabu macana, daruurtani wayna dul joogtun intayni soconaynay o dhan. Ayib, binaan calaa hada, hal tafsir almaciya alwaarida almudaafa ilaa Allah bilcilm walixaata wbilnasri walta'yiid walxifdi walkalaa'a, hal hada taawiil? Yaa ka jawaabaya? Aye Cabdiraxmaan, taawiil maaha. Taawiilku waa sarfu lkalaam can daahirihi ilaa macnan marjuux. Imika dee haddii la idhaha maciyada macnaheedu waa ikhtilaat ama waa meel wada joog, ayaa haddii cilmi lagu fasiro ama nasri iyo taayiid ay taawiil noqon lahayd. Ee macaanida maciyadaabay ka mid tahay in la idhaahdo hada maca hada iyadoo loo jeedo wogi. Hada min macaani maciya fi lugati alcarab. In la idhahdo hada maca hada iyadoo loo jeedo bimacnaa yansuruhu wa yu-ayiduhu wa yaxfaduhu, waa min macaani almaciya. Inta waad fahanteen soo ma? Ayib, qolooyinka qaba an Allaha fi kuli makaan, oo aynu nihi waa jahmiyada ayaa deliishada aayaadkan maciyada, laakiin ashcariyada oo kale iyo kulaabiyada iyo mulafiqada qoladaynu ku nidhaahno, iyagu maciyada sida ahlu sunna u fasirayaan bay ufasirayaan, cilmi iyo nasri iyo ta'yiidi bay ku fasirayaan. Waayo dee waxay leeyihiin iyagu culuwiga Ilaahi subxana watacaala ma sugayaan, laakiin ma odhanayaan in Allaha fi kuli makaan, Allahu laysa dakhil alcaalam walaa khaarijahu bay leeyihin iyagu. Marka hadday dee maciyada ikhtilaad iyo imtizaaj iyo waxaa ku fasiraan, caqiidadaasay ka hor imanaysa, taa la soco. Ayib, haddaad aragta ashcari uu kuu deliishado, ashcari aayaadkan ka hor keenaya adilat alculuwi, haddaad aragto waxaad ku tidhaahdaa: ma macna almaciya cindakum? Almaciya almudaafa ila Allah cindakum waa maxay? Hadduu idhaahdo waa alikhtilaad walimtizaaj, kadabt, been baad sheegtay. Ashcariya saama qabaan. Maciyada cilmi, almaciyat alcaama cilmi iyo xaatay ku fasiraan, almaciya alkhaasana dee nasri iyo taayiid iyo wixii lamida bay ku fasiraan. Marka xagga tafsiirka aayaadkan ashcariyadu kuma khilaafsana ahlu sunnaha, laakiin dee halay ku khilaafsan yihin waxa weeye inaanay Ilahay culuwigiisii sugayn. Oo Ahlu Sunna yajmacuuna bayna ihbaati culuwi illah wa bayna maciyatihi likhalqih, waayo labadaba qur-aankaa lagu sheegay, walqur'aanu laa yatanaaqad, qur-aankuna iskama hor yimaado. Qole saalimiye la yidhah baa jirtay, firqa saalimiya. Shekhulislaam Ibnu Taymiya aad buu kutubtiisa ugu sheegaa, lakin hadda way inqiraadeen. Iyagaa qabay ana Allaha fawqa alkhalqi bidaatihi wa mukhtaliط bilkhalq wa fi kuli makaan bidaatihi. Ilahay khalqiga uu ka sarreeya, uu ka dhex baxsan yahy, isla markaana meel walba uu jooga, bidaatihi buu meel walba ku jooga. Caqiidada mutanaaqidka qoladaasaa qabtay. Fawqiyadana adilat lculuwi u daliishanayay, Wujuuduhu fi kuli makaanna adilat lmaciya u deliishanaya, waana qowl baatila weeye. Qur-aanku iskama hor iman karo oo laa yumkin an yadula alqur'aan calaa naqiidayn, laba shay iska soo horjeeda qur-aanku inuu tusiyaa ma suurtoodo. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafa kasiira. Ayib, anwaacu lmaciya, fadl. Almaciyat alcaama, almaciyat alkhaasa, sidaad u kala garanaysaa labadaas? Labaduba adilada ku soo arooraan. Haye, siyaaqa. Marka almaciyat alcaama siyaaqaadkee bay ku soo aroorta? Siyaaqyaday ku soo aroorta waa kuwa nooceeya? Haye, takhwiifka iyo muxaasabada iyo tadkiir bilmuraaqaba iyo soo ma. Ayib, almaciya alkhaasana siyaaqaadkee bay ku soo aroorta? Haye, siyaaqo eesh? Alricaaya walxifd. Nacam. Ma alfarqu bayna almaciyatayn? Haye, almaciyat alcaama waa sifa daatiya, macnaa mulaazima lidaat illah. Haye, walkhaasa sifa ficliya ikhtiyaariya oo yatasif allahu biha mataa shaa wamaca man shaa, maca man shaa. Ila waa nasri iyo taayiid iyo xifdi iyo markuu doonu Ilaahay dee afcaashaa sameeya, cidduu doonana uu ku sameeya. Haye, farqi labaad. Haye, almaciyat alcaamatu mutacaliqat bijamiici alkhalq wa macakum aynama kuntum. Walihada baa dee caamaba loo yidhi oo dee cilmigiiba u noqonaysa. Cilmiga ilaahayna yatacalaq bikuli shay xata bilmustaxiil. Ayib, walkhaasatu tatacalaqu bibacdi alkhalq mucayaniina aw mawsuufiin, khalqigaasoo la cayimay ama sifaad loo sheegay. Alfarqu athalith, haye, aatharu almaciyati alcaama fi الnufuus walquluub alkhawf walmuraaqaba. Saxiix. Almaciya alkhaasa aharkeeduna waa quwat raja iyo maxaba iyo tawakul, hiqa billah, quwat raja. Ayib, saddexa farqi baa udhexeeya. Waay, aayadda suurat alxadiid, huwa aladii khalaqa asamaawaati walarda fi sittati ayaami uma istawa cala alcarsh. Shalay waxaan idhi waxaa ka horeysa alam tara ana allaha yaclam, alam tara ana allaha yaclam waxay ka horeysaa aayat lmujaadala, laakiin aayat lxadiidna waxaa ka horreeya huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaطinu huwa bikuli shayin caliim, oo cilmigu uu ka horreeya lafteeda. Ayib, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabmayaa sifatu alkalaam, wa ana alqur'aana kalaam ullahi gayru makhluuq, inuu Ilaahay ku sifeysayey sifatu lkalaam iyo qur'aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay oo sifo Ilaahay ah ee aanu ahayn mid la abuuray sida hadalka dadka. Waxaana sifadan ay ka mid tahay min usuuli sifaat weeye, sifaadka Ilaahay asalka oo ayay ka mid tahay.
Waxaanay ka mid tahay sifaadka khilaafka u badani uu galay ee aada la isugu khilaafay. Waxaanaynu odhan karnaa alkalaamu fiiha murakab ama waa sifa murakaba, waxay ka kooban tahay ashyaa marka sifat lkalaam laga hadlayo. Oo awala ahlu alsuna waljamaca yactaqiduun ana alkalaama sifatu taquumu bidaat illah. Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin kalaamku inuu yahay sifo ilaahay daatadiisa ku qumta, bimacnaa ilaahay uu ku sifoobo. Wayactaqiduuna kadalika ana nawca alkalaami qadiim wa afraadahu wa aaxaadahu xaadithun. Yactaqiduun kadalika ana nawca alkalaami qadiim, nawca asalkaa looga jeeda, yani aslu lkalaam waa qadiim, walam yazal illaahu mutakaliman, ilaahay weligiiba sifadaa waa lahaa, sifatulkalaamka oo marka nooceeda iyo asalkeeda la eego waa sifa daatiya. Wa ana aaxaadahu wa afraadahu xaadithun mutajadid. Ahlusunna waxay aaminsan yihiin kalaamka ilaahay aaxaadiis aaxaadkiisa, yacanaa mid midkiisa iyo afraaddiisu inay yihiin xaadith, inuu yahay xaadith mutajadida, yacanaa soo cusboonaanaya oo iska daba imanaya. Oo ilaahay subxana wa tacaala waxaanu hore ugu hadal ayuu ku hadlaya, intaa dabadeedna wax kaloona hore ugu hadal ayuu ku hadlaya. Xaadith macnaheedu waa tan. Dee hadalku ilaahay subxana wa tacaala kula hadlay nabiy llaahi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam qablahu kuma hadal, hadalku Nebi Muuse kula hadlay qablahu kumuu hadal. Hadalka yowma alqiyaama uu ku hadli doono Nebi Aadam kula hadli doono, ya Aadam akhrij bactha annaar, hadal uu hore ugu hadlay maaha. Cidda masalada khilaafsanna insha allahu tacala waynu arki doonaa. Walihada sifatu lkalaam markay ka hadlayan culamaau sunna waxay idhahdaan waa qadiimat nawc xaadithat laaxaad. Qadiimat nawc asalkeedu waa qadiim, oo ilaahay dee sifatulkalaam wuu lahaa, laakiin taa macnaheedu maaha hadal oo dhan buu hal mar ku hadlay oo mar dambe aanu u noqon, ee waa xaadithat laaxaad oo afraadda hadalka mukhaatabiinta cidda ilaahay ula hadlayo ku tacalluqaa waa shay xaaditha oo ilaahay markuu doonay ayuu ku hadlay, kaanuu hadda ku hadale waktiyada soo socda uu ku hadli doono markuu doonunbu ilahay ku hadlaya, saasuu isaga daba imanaya. Xaadith iyo mutajadid waa isku mid oo yani maa min kalaamin lilahi ila wa qablahu kalaam, ma jiro hadal ilahay uu ku hadlay ilaa hadal kalea ka sii horreeyey, saasuu isaga daba imanaya hadalka ilaahay. Ayib, min caqiidati ahli alsuna fi hadihi sifa ana kalaam Allahi subxana wa tacaala xarfu wa sawt wa macnan. Ilahay hadalkiisu waa murakab min halaathati ashyaa, manaa saddex shay buu ka kooban yahi: xarfun wa sawtun wa macnan. Xuruufta qur'aanka ilaahay baa subxaana wa tacaala ku hadlay, iyada oo siduu ilaahay ugu hadlayna ay tahay sawt la maqlayo, sawt masmuuca iyadoo ah dhawaaq la maqlayo, isla markaa macnana leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xuruuftaa lafteedu ilaahay ku dhawaaqay, nataqa allahu bi hadi alxuruuf. Ma qara'ta xarfa minhu ila uutiitahu, suurat lbaqara markuu rasuulku ka hadlayay. Xadiidka Cabdillahi bn Mascuud ee xukm rafci lahaana muxuu lahaa? Man qara'a xarfa min alqur'an falahu bihi xasana. Laa aqul alif laamim xarf, Walakin alifun xarf walaamun xarf wamiimun xarfun. Hadi xuruuf buu Ilaahay ku hadlay oo sawdkii Ilaahay buu maqlay malaku Jibriil, Ilahay subxana wa tacaala ku hadlaya. Marka sawtun xarfun wa sawtun wa macnan. Oo hadalka Ilaahay maaha xuruuf bilaa macna ah, mana aha sawt bilaa xuruufa, mana aha xuruuf Ilaahay uu abuuray un oo sawt iyo dhawaaq Ilaahay uu ku dhawaaqay aan wadan, intaa midnaba maaha. Waayo sifatu lkalaam waa haabitat bilkitaabi waالsunati wa ijmaaci salaf. Waxay sifadani ku sugan tahay Qur'aanka. 20 aaya ayuu Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya sifadan tusaale ahaan ugu soo qaatay, waana sifada uu adilada u badan u keenay. Sunnadana way ku sugan tahay axaadiida inuu Ilaahay hadlo subxaana wa tacaala bisawtin wa xarfin inuu ku hadlo Ilaahay. Waayo ijmaacu salafna way ku sugan tahay oo dadkii hore wanaagsanaa iyo quruuntii fadliga badnayd sidaasi ayay isku waafaqeen. Sifatu lkalaam ama kalaam ullah yanqasim ila qismeyn: ila kalaamin kowni wa huwa aladi yakhluqu bihi almakhluuqaat, ila kalaamin kowniyin wa huwa aladi yakhluqu bihi almakhluuqaat, wa kalaamin sharciyin wa huwa aladi anzalahu calaa rusulihi wa anbiyaa'ih. Kalaamka Ilaahay wuxuu u qeybsamaa laba: kalaam kowni ah wa huwa aladi yakhluqu bihi almakhluuqaat, waana ka makhluuqaadka Ilahay uu ku abuuray. Shay kasta Ilaahay markuu abuurayo abuurkiisu ku hadla. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Kuntaas dee waa hadal Ilaah, laakiin dee maaha waxyi Ilaahay rusul iyo ambiye u waxyooday. Ilaahay baa yidhaahda isagoo shaygaa uu inuu abuuro uu doonayo la khitaabaya, kun ayuu Ilaahay yidhaahdaa. Waa kalaam kowniya. Kalaamka sharcigayna waa alkalaam aladi anzalahu llahu calaa rasuuli wa ambiyaaih, waa hadalka Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulada iyo nebiyada uu soo diray, waxyiga noocyadiisa kala duwan ugu yimi. Ayib, ibطaalu sifati alkalaam waa ibطaal lirububiyat illah. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya uu yidhahdo in la idhahdo Ilaahay maba hadlaba waa burin la buriyey Ilaahay rabbinimadiisa. Waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu rabbi ku yahay dee marka koobaad inuu khaaliq yahay oo wuxuu jirsiiyo u abuuro. Wa bima yakhluqu alashyaa, ashyaada muxuu ku abuuraa Ilaahay? Bilkalaam alkowni. Inama amru ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Markaad lidha Ilaahay maba hadlo, xaraxo ma abuura bay dee noqonaysa, ila hadalkiisu ah wuxuu wax ku abuurayeyba ayaa meesha laga saaray. Waana takdiibun lirusul, waa beenin rususha la beeniyey. Oo bima akhbara arusulu alumam, rasuullada Ilaahay uu soo diray Nebi Maxamed uu dambeeyey, ummadaha maxay u sheegayeen ay ugu warramayeen? Bikalaam illah. Rasuul kastaa muxuu laha? Qaala Allahu kada, qaala Allahu kada, qaala Allahu kada, soo maa awxa Allahu ilaya kada. Markaad lidha Ilaahay maba hadlo, suu rasuul soo diray hadda haddaanu hadal muxuu siday rasuulku? Bal aduu isweydiiyo, rasuulku wuxuu dadka u keeni u sheegayay muxuu ahaa? Isagaa iska socdo hadalkiisa dadka u sheegayay, muxuu rasuul ku noqday horta? Dee Ahlu Sunna waxa wuxuu rasuul ku noqday Ilaahay baa subxana wa tacaala hadalkiisu u soo diray oo ugu soo dhiibay malaku Jibriil. Isna hadalkiisii, hadalkii Ilaahay ee malaku Jibriil uu soo gaadhsiiyey ayuu dadka u sheegay lahaa rasuul Ilaahay baa subxana wa tacaala hadlay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa rumeeya, waxaa sameeya, waxaa samaynina. Marka Inkaaru sifati alkalaam waa takdiib lirusul, macanaa beenaalyaal bay ahayn rususha. Ilaahay baa sidaa yidhi bay leeyihin, ilaahayna maba hadlaba. Markaa been bay dadka u sheegayen bay noqonaysaa, soo ma? Khatiir jiddan. Wuxuu yihi shekh islam Ibnu Taymiya raximah llah, Ibn Lqayim, waqad nawaca allahu tacaala hadihi sifata fi iطlaaqiha calayhi tanwiican yastaxiilu macahu nafyu xaqaa'iqiha. Ilaahay sifadan sifat lkalaam siyaabo kala duwan buu u dhigay oo xaqiiqo mooyaane wax kale aanay ku noqon karin. Bal laysa min asifaat alilaahiyati adharu min sifati alkalaami walculuw walficli walqudra. Sifaatka ilaahay ku sifaysan yihin sifo ka adilo badan oo ka muuqasho badan ma jirto sifat lkalaam iyo sifat alculuw iyo sifat alficli walqudra. Bal xaqiiqatu alirsaal waa tabliiqu kalaami rabbi tabaaraka wa tacaala. Rasuul baa lasoo diray macnaheed waa in hadalkii ilaahay dadka uu gaadhsiiyey. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Wuxuu yihi waida intafat canhu xaqiiqat lkalaam intafat canhu xaqiiqat alrisaalati walnubuwati wاrabi tabaaraka wa tacaala. Haddii la dhahdo ilaahay kalaam kuma sifaysna, xaqiiqadii rasuulnimada iyo nebinimada iyo rabbinimadaba meesha way ka baxaysaa. Yakhluqu biqowlihi, ilaahay hadalkiisu wax ku abuuraa. Inamaa amru ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Yakhluqu biqowlihi wa kalaamih. Faida intafat canhu xaqiiqat lkalaam intafa alkhalqu. Ilahay hadalkiisu wax ku abuuraa, haddii la dhaha ma hadlo, xna ma abuura bay noqonaysa. Khaaliq maahana macnaheedu muxuu noqonaya? Rabbi maaha. Ilaahay ma hadlo macnaheedu muxuu noqonaya? Rasuul iyo nebi ilaahay uu soo diray ma jiro. Dadkan lahaa rasuul iyo nebiyaan nahayna way iska hadlayeen. Yaani lawaasimta baatilka noocaas ayaa ka dhalanaysa. Qaala raximah llahu tacaala wa qowluhu baa galay jumladda jumladee min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsuhu fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluh. Ilaahay uu yihi waman asdaqu, yaa ka run badan, cid ka run badani ma jirte, min Allahi ilaahay xadiidan, xagga warka iyo hadalka. Marka halkan Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan waxay ku sifaysay xadiid. Man asdaqu ay laa axada asdaqu min Allah fi xadiiثih. Ilaahay hadalkiisa iyo warkiisa cid kaga run badani ma jirto, khabarkiisa iyo wacdigiisa iyo waciidkiisa. Nebigu muxuu odhan jiray ina asdaqa alxadiidi kitaab ullah, khayr alhadyi hadyi Muxamed, xadiidka uu wariyey Muslim. Marka xadiidkuna waa kalaam, de wax kala maaha. Xadiidku waa alkalaam, wa ihbaat alxadiid lilah waa ihbaat alkalaami lahu. Wa qowluhu tacaala, mida kale sidqi baa lagu sifeeyey hadalka ilahay. Wa qowluhu tacala waa jumladaa gale ilahay uu yihi waman asdaqu, yaa run badan, cid ka run badan ma jirta, min Allahi ilaahay qiilan ay qowlan, xagga qowlkii odhaa. Marka aayaddanna aayadda hore xadiid bay ilaahay ku sifaysay, alxadiidna waa alkalaam, aayaddanna qowl weliba sidqiya. Alqowlu laa yakunu ila bilafdi cinda alidlaaq. Haddii qowl la idhaha la ilaaqo, hadda la soco, cinda alidlaaq u fiirso. Haddii la qaydo dee wixii lagu qeyday, qaala biyadihi kada, qowlkaa yad baa lagu qeyday, waa ishaara looga jeeda. Lakin qowl haddii la ilaaqo la hahdo qaala fulan, qaala allahu, qaala rasuulu llahu, qaala rasuulu llah, de waa lafdi macna leh. Waid qaala allahu, wadkur waxaad xustaa id wakti qaala allahu ilaahay uu yidhi yaa Ciisa, Ciisow, yaa Ciisa bna Maryam, Ciiseyna Maryamow. Markaa shaahidku waxa weeye qaala allahu, oo qowl baa ilaahay subxana wa tacaala aayaddan ay u sugtay. Alqowlna cinda alidlaaq, haddaan waxba lagu qeydina la ilaaqo, waa allafdu lmushtamil calaa macna, lafdiga macna koobsanaya. Waxaa kaloo aayadda lafteeda ku jira nidaa, yaa Ciisa, nidaa saadir min Allah, yeedhmo xagga ilaahay ka ahaatay. Waannidaau huwa sawt lmurtafic biitifaaqi ahli luga. Nidaagu waa maxay? Waa dhawaaqa sareeye wey.
Asawt almurtafic. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: wاnnidaau fi lugati alcarab huwa sawt rafiic, walaa yudlaqu nidaau calaa ma laysa bisawtin la xaqiiqata walaa majaaza. Waxaan sawt ahayna nidaa laguma sifeeyo. Marka in Ilaahay sawt loo sugay, yanaa xuruuf macaani koobsanaysa, ayay aayaddana daliil u tahay. Qowlu baa jumladdaa galay, Ilaahay uu yihi: watamat, waa dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisi, manaa kelimaadkiisi, sidqan xaalo ay run tahay, min xaysu alkhabar, xagga warka marka laga eego warnimada, wa cadlan xaalo ay tahay min xaysu alxukm, xagga xukunka. Laa mubadila, mid bedelaa, likalimaati Ilaahay, kelimaadkiisa uma sugnaan. Wa huwa Ilaahay asamiicu, waa ka dhawaaq kasta maqla, alcaliimu, wax kastana og. Marka aayaddan iyadana sifatu lkalaam bay daliil u tahay. Kelimatu rabbika, kelmad baa Ilaahay lagu sifeeyey, loo idaafeeyey. Kelmadduna waa macnan walaysat caynan. Yani almudaafu waa nawcaan, an yakuna caynan. Almudaafu ila llahi waa nawcaan, waxa Ilaahay loo idaafeeya waa laba nooc. An yakuuna caynan, inuu yahay dee cayn mustaqiloo goonideeda u taagan, sida rasuulu llah iyo naaqat llah iyo beyt ullah. Fahadihi min idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq, makhluuq baa loo idaafeeyey khaaliq. Haddaad aragto idaafatu cayn ila allah, waa min idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq. Oo rasuulku waa makhluuq, albeyt waa makhluuq, annaaqatu waa makhluuqa. النوع الثاني من المضاف إلى الله waa idaafatu sifa, yacni laa taquumu binafsiha, in Ilaahay sifo idaafatu macnan laa yaquumu binafsihi, waa in Ilaahay loo idaafeeyo macne shay sifo ah, macnaa kelidii aan meel istaagi karin ee uu yahay arrinkiisu inuu cid ku qumo, sida kalaamka oo kale. Kalaamku miyuu yahay cayn, manaa wax la taaban karo oo kelidii meel istaagi kara? Laabudda an yaquuma bimutakalim, cid ku hadasho waa inuu ku qumo. Sooma Soomaalidu maxay dhahan? Hadal haama lagama buuxsho. Macnaheedu waa hadalku cayn maaha dee, haamaha shay cayna baa buuxin kara, caano, biyo, ciid lagu guray, laakiin hadalku waa sifo, cidda ku hadasha ayuu sifowiye. Marka huna udiifat alkalima ila allah, waa min baabi idaafati asifati ila almawsuuf, waa sifadii oo loo idaafeeyey ayo mawsuufkii loo idaafeeyey. Idan laa mubadila likalimaatihi, waa mar labaad ayaa Ilaahay kelimaad loo idaafeeyey. Inagii nidhi marka hore kelima jinsigaa loo jeedaa, daliil in mar labaadka la jamciyey, laa mubadila likalimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa cid bedeli kartaa ma jirto. Ayib, laa fi dunya walaa fi laakhira, cid tacqiibin karto ka daba tegi kartaa ma jirto. Marka kalaamka Ilaahay muxuu ku sifaysan yahay? Waa sidqun fi lakhbaar, cadlun fi laxkaam. Hadalka Ilahay hadduu war yahay waa run. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Haddii uu yahay xukumna, xukumku ha noqdo xukum qadariya ama ha noqdo xukum sharciya, waa cadaalad weeye axkaamta Ilahay. Axkaam ullahi alqadariya walaxkaam ullahi asharciya kulahaa cadlun. Cadligana macnihiisu waa maxay? Waa icطaa kuli dii xaqin xaqahu, waa mid walba xaqiisa in la siiyo oo loogama yareeyo. Haddii looga badiyana inta loo dheereysiiye waa fadli baa la idhahdaa. Ilaahay cidna xaqiisa waxba kama dhimo. Walaa yadlimu rabuka axada, cidna ma dulmiyo Ilaahay. Ilaahay fadli baabuu bixiyaa dheeraad, qofku wanaaguu sameeyey, alxasanatu bicashri amhaaliha. Marka intaa dheeraadkaana fadli baa la idhahdaa, oo cadliga wax dheeraadkaa wey, waa intii qofku mutaystay in wax loogu daro. Ayib, wa qowluhu baa jumladaa galay, Ilaahay uu yidhi: wa kallama, waa hadlay, Allahu Ilaahay, Muusa, nebi Muuse ayuu la hadlay, Takliiman la hadal buu Ilaahay la hadlay. Muctasilada qaarkood baa aimadii quraada qaarkood u tegey, se waxay dhahaan waxaad noo akhridaa binasbi lafdi aljalaala, waxaad tidhaa wakallama Allaaha, Ilaahay waxaa la hadlay Muusa baa la hadlay takliiman la hadal. Oo kalala hadlay waxay idhahdeen Ilaahay ka dhig, ka hadlayna Muuse ka dhig. So haddaan tan sidaa idinku akriyo maxaad ka yeeli doontaan? Wakallamahu rabbuhu, bal si dhaha iyadana wakallamahu rabbahu, iyadana maynu dhahna laa tasixu luqatan, wax luq ahaan u ansaxaya maha. Marka halkan ukida alkalaamu bilmasder, kallama waa ficilka, takliimana waa masdaru muakidu lificlihi, waa masder ficilkiisa ta'kiidinaya. Wاta'kiidu yanfi lmajaaz, ta'kiidkuna meesha muxuu ka saaraa? Majaaska ayuu meesha ka saaraa. Mar haddii hadalka la ta'kiidiyo majaaski meesha uu ka baxay, oo alkalaam almuakad laa yakunu ilaa xaqiiqatan. Marka xaqiiqatan cidda u hadashay waayo Ilahay baa subxana wa tacaala xaqiiqatan u hadlay oo si xaqiiqa ula hadlay Nabiy llahi Muusa. Nabiy llaahi Aadam Nebi Muuse markay doodeen, sida rasuulkeenu calayh isalaatu wasalaam uu ka warramay, waxyaabaha uu ku sifeeyey waxaa ka mida inuu wastafaaka likalaamihi, Ilaahay wuxuu kuu doortay inuu kula hadlay, ay bigayri waasita, ila isagoo qura Nebi Muuse oo qura Ilahay lama hadale, hadal aan waasita aanay jirin. Oo takliimku waa maxay horta sidiisaba? Takliimku waa tawjiihu lkalaam ila alghayr, tawjiihu lkalaami ila alghayr waa in ciddan hadlaysaa hadal ay cid kale ku wajahdo. An ku dhahay kayfa xaaluka, waa takliim de, hadal baan kugu wajahay sooma. Ma smuka, waa takliim. Wa tawjiihu lkalaami ila alghayri yakunu mubaashara, hadalka in cid kale lagu wajahaa toos buu noqdaa. Haddaan iminka dee sidanaan tusaalayaashan aan sheegayo kale, wa yakunu biwaasita, waxaa kaloo noqdaa iyadoo mutakalimka iyo cidda hadalka ku wajahay cid udhaxayso. Haddaan fariin ku furay iminka kuha ya Cabdiraxmaan idhab ila Sadam waqul lahu qum aw ijlis ama daakir dars. Cabdiraxmaanow Sadaam u tago, waxaad ku tidhahdaa casharka soo akriniya, baryahan waxbaa kaa siiya. Waan dee inuu Sadaam baan la hadlay, hadalkaan ku wajahay, laakiin waa biwaasita oo Cabdiraxmaan baa noo dhexeeyo aan u faray. Marka Nabiy llaahi Muusa Ilaahay wuxuu la hadlay kalaam biduuni waasita, yani cid aanu usii marin oo si toosa ugu wajahay. Wa qowluhu tacaala baa jumladaa galay, Ilaahay uu yidhi minhum waxaa ka mida rususha man mid baa ka mida kallama Allahu, Ilaahay uu la hadlay, ay bilaa waasita. Waa tii imika aynu ka hadlaynay, rususha o dhan Ilahay wuu la hadlaye, laakiin qaarkood biwaasita uu kula hadlay, qaarna bilaa waasita. Wa min haulaai nabiy llaahi Muusa wa nabiy llaahi Muxamed fi leylat alisra walmicraaj, wa nabiy llaahi Aadam. Nebiga markii la weydiiyey wuxuu rasuulku uhi kana nabiya mukalama, ay bilaa waasita ayuu Ilahay kula hadlay. Yowma alqiyaamati yaqulu llahu liaadam ya aadamu akhrij bacth annaar. Marka nabiy llahi Muusa, nabiy llahi Muxamed, nabiy llahi Aadam, Ilaahay waa rususha iyo ambiyada Ilaahay bilaa waasita uu kula hadlay. Kuwo kalena Ilahay wuxuu kula hadlay biwaasita. Walama jaa waqowlu baa jumladaa galay, ilah ui walamaa jaaa markuu yimi Muusa, nabiy llaahi Muusa, limiiqaatina waktigii aan u qabanay, ballankii aan u qabanay markuu yimi, oo wakallamahu uu la hadlay Nebi Muuse rabbuhu uu la hadlay rabbigii, manaa kalaama biduuni waasita, ay asmacahu kalaamahu min gayri waasitatin, hadalkii Ilaahay ayuu maqlay, sawt Allaahi buu maqlay Nebi Muuse, Ilaahay oo la hadlaaya, ee ma aha in dee malaku Jibriil fariin ahaan Ilaahay ugu soo dhiibay. Lihaada baa kaliimullahi la yidhi, kii Ilaahay ula hadlay. Aayaddan waa masale inoo socota, insha Allah si kooban baynu uga hadli doonaa. Waxay daliil u tahay dhinac kale marka laga eego inuu Ilaahay sifatulkalaam ku sifeysaya daliil ba u tahay. Waxaa kaloo daliil ay u tahay masaladeen hore u sheegna oo ah ana aaxaada kalaam Allahi, aaxaada kalaam illaahi wa afraadahu xaaditha, in Ilaahay aaxaadka kalaamkiisa iyo afraaddiisu ay tahay xaadith. Oo wakallamahu, hadalkan Ilaahay Nebi Muuse uu kula hadlay goormuu dhacay? Ma fi lqadiim intaa Ilahay Nebi Muuse ba abuurin? La, markaa uu yimi meeshii Ilaahay uu ku ballamiyey, markaa uu yimi ayuu hadalkani dhacay. Xadatha fi daka alwaqt, markaasaa hadalkan gaarka ah ee Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay uu soo dariyey, khilaafan lilashcariyati walmaturidiyati walkulaabiya. Mulafiqadu maxay leeyihin? Kalaamka Ilaahay horta waxay leeyihiin, saynu arki doono, waa macna un Ilaahay daatadiisa ku quma, laakiin sawd iyo xaraf hadal ka kooban oo Ilahay uu ku hadlaa ma jiro. Ya subxaana Allah, haddaa waaye malaku Jibriil warkanuu Nebi Maxamed sabaaxa masaa u keenaya muxuu ahaa haddaanu Ilahay waxba ka maqalba? Waxay leeyihiin Ilaahay buu akhristay, markaasuu isagu cabiray wuxuu Ilahay ujeedo. Warkaa ma fahamtay? Macnaa Ilahay subxana wa tacala maxay ka dhigeen? Nin akhrasa, qof akhrasa oo kale, af xidhanaa, hadalku ka xidhan yahy. Hadduu hadalku ka xidhan yahay qofku isagoo aan hadli karin, dadka kalaa ka cabira soo maha, odhaa sidaasuu u jeedaa, waxaasuu doonayaa, waxaa sameeya buu leeyahay. Markaa saasoo kale Ilaahay ka dhigeen. Hadal uu Ilaahay ku hadlayoo malaku Jibriil uu ka maqlay ma jira bay yidhahdeen. Ayib, qur'aankani muxuu yihi iyo waxyigani? Ilaahay macaanida qur'aanka ayaa Ilaahay daatadiisa ku qumtay, sida qofka akhraskaa ay macaani daatadiisa ugu qumto. Dabeetana Jibriil baa ka cabiray, intuu Ilaahay u fiirsaday buu ihi Ilaahay Nebi Maxamed oo Ilaahay saasuu u jeedaa. Ile cibaara idhaa kalaamku waa cibaara can kalaam illah, qur'aankan waa cibaara can kalaam illah. Kan musxafka inoogu yaalla ashcariyadu waxay leeyihiin hadalkii Ilaahay maaha. Haddaad suuliga ku riddo gaaloobi maysid, haddaad kaba buura la dulbaxdood maanta o dhan saa ugu tumato, wax allaala wax aad gaaloobi waxaas ma jiraan, waayo hadal makhluuqaad ku istaagtaagaysa, hadalkii Hadraawi oo kale makhluuq ah. Hadalkii Ilaahay be inamuu soo gaadhina, kaasi Ilaahay daatadiisu ku qumay. Oo kan yaa yidhi? Dee Jibriil baa yidhi, Jibriil baa Ilaahay ka cabiro o Ilaahay saasuu ujeeda, waxaas khamrigu waa xaaraan buu Ilaahay ujeeda, saasaan Ilaahay ka fahmay inuu ujeedo khamrigu waa xaaraan, sinadu waa xaaraan, ribadu waa xaaraan. Caqiidada xumada ka war. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay kitab la Xikaayat lmunaadara, mid ashcariya munaadaro dhex martay oo kalaamullahi ku dhex martay buu kaga warramaya. Markaa su-aalaha la yaab kalu weydiiye waxaa ka mid ah, ru adigan le qur'aankani waa kalaam makhluuqa isagu, waa hadalkii Jibriil. Way isku khilaafeen, marna waa hadalkii Maxamed bay idhahdaan. Marka la dhaha halkuu Ilaahay ku abuurayna, waxa Ilahay wuxuu ku abuuray fi lawxi lmaxfuud, oo halkaasuu malaku Jibriil ka soo akhristay, ama malaku Jibriil buu Ilahay ku dhex abuuray, ama Nebi Maxamed buu ku dhex abuuray, waxaasay shubaan. Marka wuxuu ku yidhi marka hadalkii Ilaahay mee? De hadalka Ilahay waa macano Ilahay daatadiisa ku qumay oo Ilaahay daatadiisa kaasi ma soo dhaafo, lama maqlo. Wax hadalka Ilahay wax la maqlo maaha, wax kala horhoreeya maaha, amar iyo nahyi ma kala leh, caam iyo khaas hadalkiisa daa, mutlaq iyo muqayad ma kala laha. Waa macno un Ilahay daatadiisa ku qumay. Dee yacanaa hadaynu soo dhoweyno macnuhu wuxuu noqonaya marka makhluuqa loo eego shucuur, yacnaa dareen oo kale. Qur'aankan dhane aynu sidanay aynu leenahay waa hadalkii Ilaahay, waxa weeyaan waa hadalkii Jibriil, Jibriil baa cabiray ama hadalkii Ilahay buu kaga xikaayooday. Xikaayadu waa canjilaad oo kale. Ayib, marka waxaan ku uri waayo ma laba qur'aan baa jira, mid macna uun ah oo Ilaahay daatiisa ku qumay, iyo mid dee xuruuf iyo macaani ka kooban oo dee Ilaahay uu abuuray. Maxaa diiday bui laba qur'aan jiraan? Laba qur'aanay jiraan maxaa diiday bui wadaadkaas?
Ashcariga meel kale uu ka baxo markuu waayey. Almuhim, waxaan uga jeeday hadalkooda waynu iman doonaaye, aayaddan waxay daliil u tahay aaxaadu kalaam illahi wa afraad inay tahay xaadith mutajadida, oo Nebi Muuse iyo waxay leeyihin hal mar unbaa waxa kalaam la yidhaa oo dhan oo macno ah hal mar oon kala horeyn ayuu daatada Ilahay ku qumay. Kii unbaa deetana macnihii Ilaahay daatadiisa ku qumay, xuruuf laga cabirayo ayuu Ilaahay abuuray, saasay leeyihin. Waa baciid madhabkooda can ilxaq. Wanaadaynaahu buu uhi Ilaahay, wa qowlu baa jumladaa gale Ilahay uhi wanaadaynaahu, Nebi Muuse waanu u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri baanu uga dhawaaqnay, buurtii Tuur dhinaceeda, dhinacii al aymani ee Nebi Muuse midigtiisa xigay, waa markuu Madyan ka yimi. Wa qarabnaahu, waanu soo dhoweynay Nebi Muuse, najiyan xaalo uu yahay mid lala faqayo, bimacnaa si hoose wax loogu sheegayo. Waid naadaa, wa qowlu baa jumladaa gale Ilahay uhi waid wadkur waxaad xustaa id wakti naadaa uu dhawaaqay rabuka Rabbigaa Muusa, Nebi Muuse u dhawaaqay, an i'ti lqowma dhaalimiina, isagoo kule u tag qowmkaa dhaalimiinta ah. Wa qowlu baa jumladaa gale Ilaahay uu yihi wanaadaahumaa, Aadam iyo Xaawo waa u dhawaaqay, rabbuhumaa Rabbigood baa u dhawaaqay, alam anhakumaa, isagoo le miyaanan idinka reebin, can tilkuma ashajara, geeddaa cunisteeda, geedkaa cunistiisa, ay can akli tilkuma ashajara. Wa qowluhu baa jumladaa galay Ilaahay uu yidhi wa yowma wadkur xus yowma maalin yunaadiihim uu u dhawaaqi doono dadka Ilaahay u dhawaaqi doono, fayaquulu odhan doono maada ajabtum, maxaad ugu jawaabteen almursaliin, rusushii Ilaahay uu soo diray. Aayaadkan oo dhan waxaa ku jirta waxa weeyaan idaafatu almunaadaat ila Allah, in nidaa Ilaahay loo idaafeeyo. Nidaaguna waa maxay baynu nidhi? Biitifaaqi ahli luga asawt almurtafic weyi. Marka maxay daliil u tahay? Ile sawtku waa kalaamune, Ilahay sifatu lkalaam inuu ku sifaysay iyo kalaamkiisu inuu yahay bisawtin xarfin wa macnan, sawt iyo xaraf iyo macno inuu hadalka Ilaahay yahay. Axaadiidana nidaaguu ku soo arooray. Waxaa ka mida xadiidu Abi Saciid an Allaha yaquul liahli ljana ya ahla aljana fayaqulu labayka rabbana wasacdayk, yaqul hal raditum, yaqulu llahu ya Aadam fayaqul labayka wasacdayk, fayunaadi bisawtin. Nidaagii weliba sawt baa la raaciyey, fayunaadi bisawtin in Allaha yaamuruka an tukhrija min duriyataka bacthan ila naar. Bukhaari baa wariyey. Fayunaadi bisawtin yasmacuhu man bacuda kama yasmacuhu man qaruba. Sawt buu Ilaahay ugu dhawaaqaya, ka fogi uu maqlayo sida ka dhowi uu maqlayo. Ayib, marka aayaadkan o dham waa isku mid oo dee idaafat lmunaadaat ila Allahi baa ku jirta. Almunaadaatuna takunu lilbaciid, waa hadal lagula hadlay mid fog, dee rafcu sawt uu ku jiro. Wlmunaajaatuna waqarabnaahu najiya, idaafatu almunaajaat baa ku jirta aayaddan. Walmunaajaatuna waa lilqariib, waa hadalka lagula hadlo ka dhow. Wa kilaahuma kalaam, munaadaat iyo munaajaat labadu waa kalaam, labadabana Ilahay ba subxana wa tacaala ayaa loo idaafeeyey. Ayib, qowluhu tacaala baa jumladaa galay Ilaahay uu yihi wain axadu min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka, haddii uu ku magan galo oo ficil axad waa marfuuc bificlin yufasiruhu alficlu alaati. Axad waa faacilu ficlin, ficilkaasina halan kuma cadda, ficilkaa dambe istajaaraka baa fasiraya. Laad maxaan odhanayna wain istajaaraka, ila intu waxay ku camal fashaa facaashe.
Asmaada kuma camal fashay. Wain istajaaraka, hadduu ku magan galo, magangelin uu ku weydiisto, axadun axad, axadkaasoo min almushrikiina ka mida, istajaaraka ku magan galo, faajirhu magan geli, xataa yasmaca, ilaa uu maqlayo kalaam Allahi, hadalka ilahi, uma abliqu, dabeetana gaadhsii, ma'manahu, halka uu ku nabadgelayo, yacanaa meesha dhaafiyo dadka oo meeluu ku nabadgelayo gaadhsii. Marka waxaa ku jirta aayaddanna idaafat lkalaam ila Allah, kalaam Allah. Waa inagii nidhi almudaaf ila Allahina waa nawcaan, inuu yahay cayn qaa'ima bidaatiha, waana min baabi idaafati almakhluuq ila alkhaaliq, iyo inuu yahay macnan laa yaquumu bidaati wainama yaquumu bigayrihi, waana min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Kalaamku de waa macnan, waa sifa, cayn maha, shay gooniisu taagi kara maha, laabudda waa inuu meel ku qumo. Marka kalaamku sifo ilaahay inuu yahay ayaa aayaddu daliil u tahay. Ayib, waxaa kaloo aayaddani ay daliil u tahay, hadda u fiirsada, nimanka ashcariyadu way muran badan yihin. Waxyaala yaab kale waxaa ka mid ah inay Imaamu Axmed sheegtaan, odhahdaan madhabkii Imaamu Axmed uu ku doodayay markii laga doodayay qadiyatu khalqi lqur'aan ka iyagu ahaa, waa qur-aanku inuu xagga macnaha oon hadalkii ilaahay ka yihi, lakiin xagga xuruufta iyo alfaadda inaanu hadalkii ilaahay ahayn. Wax lala yaaba ma Imaamu Axmed iyo muctasiladii waktigiisu ma waxay iyagu waxay ka dhigayan inay isku haysteen macnaha daatada ilahay ku qumay. Imaam Axmed uu lahaa macnahaas waa kalaamki ilahay, muctasiladuna macnaha ilaahay daatadiisa ku qumay ay lahaayeen waa makhluuq. Hada batil. Musxafkaa waxa ku qoran bay isku haysteen. Oo Imaamu Axmed uu lahaa waxaa musxafkaa ku qorani khadka iyo warqadii waa makhluuq, laakiin maktuubku waxa meesha ku qorani waa hadalkii ilahay wey. Oo hadalku ciddii markii u horreysay ku hadashay unbaa loo idaafeeya, sidaynu xagga dambe ku arki doono. Haddii la qoro, haddii la duubo, haddii lasii tabiyo, mar walba waa kalaamka ciddii markii u horreysay ku hadashay wey. Ayib, marka aayaddani madhabkooda radin bay ku tahay. Aayaddani maxay tilmaamaysaa? Kalaamkan ilaahay ee gaalkan mustajiirka uu maqlayay waa kee horta? Ilaahay uu leeyahay hadduu ku magan gela magan geli xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu hadalka ilaahay ka maqlayo. Kalaamkaasi waa kii aladi waa qur-aanku nebigu akhriyay, waa kii dee Thumaamata ibnu Uthaal markuu nebigu masaajidka ku xidhay uu maqlay, waa kii uu maqlay waxa weeyaan Cadiy ibnu Mutcim ibnu Jubayr waa ku maqlay suuratu Tuur iyadoo nebigu akriyayo fi salaati almaqrib, uri kaada qalbi an yatiir, islaamnimadiisana sabab u noqotay. Marka aayaddani waxay leedahay xataa yasmaca kalaam Allah. Kalaamka la maqlaa horta waa ki ma macne cid ku qumay daata ku qumay baa la maqli karaa oo sawd iyo xuruuftoona aan lahayn. Maxna waxaa la maqlaa waxa weeyaan waa kalaam yana xuruuf iyo alfaad iyo macaani ka kooban. Marka qur'aankan nebigu uu akhriyay calayh isalaatu wasalaam, saxaabada uu barayay ee masaaxifta ku qorani kalaamullahi inuu yahay ayay aayaddani daliil u tahay. Macnaha noocaas bay faa'iideynaysaa. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim qur'aankan uu nebigu calayh isalatu wasalaam akhriyayey bay hadalkii ilahay inuu yahay ay sheegi jireen, umay odhan jirin kani hadalkii ilaahay maaha. Qolada la idhaahdo ashcariyadu madhabkoodu maadaama uu yahay madhab xun oo fitrada khilaafsan, waxay yidhaahdaan marka la joogo fii majlis tacliim ee arday wax loo dhigayo waxaa la odhanayaa qur-aanku waa makhluuq, laakiin marka si guud loo hadlayo ummadda lala hadlayo waxaa la odhanaya makhluuq maaha, iyadoo macnaha loo jeedo. Madhab lala dhuudhuumanayo weyaan, soo ma? Madhab lala dhuudhuumanaya khayr male, siduu yahay dadkaa lagu sheegi kari. Waa kuwa ashcariga maanta in dadkeena soo hor istaago ku odhan kara qur-aanku waa makhluuq, lakiin majlisu tacliim markay joogaan ardayda waxu dhigayaan dee aimadoodii baa saa tasriixinaya in ardayda lagu odhanayo musxafka kan ku yaalaa waa makhluuq, keebaan makhluuq ahayn macnaha ilahay daatadiisa ku qumay.
Iyagaa tasriixinaya. Abu Bakr radi allahu canhu wuxuu yihi sida Niyaar ibnu Mukrim uu ka wariyey, wa kanat lahu suxba, ana Abubakr khaatara qowma min ahli Maka cala ana ruuma taglibu Faris. Abubakr baa wuxuu la sharatamay qoom reer Maka ka mida, wuxuu kula sharatamay inay reer Ruum ka adkaanayaan reer Faris. Fagalabat iruum, fagulibat iruum, Ruum baa laga adkaaday. Fanazalat alif laam mim gulibat iruum wa min bacdi galabihim sayaglibuun fi adna alard. Ataa Quraysha faqara'ahaa calayhim. Quraysh buu u yimi Abubakr, markaasuu aayaddaa u akhriyey. Qaaluu kalaamuka hada am kalaamu saaxibika? Waxaanaad noo akrinaysaa ma hadalkaagiiba se waa hadalkii saaxiibka rasuulka calayh isalaatu wasalaam ayay u jeedaan. Qaala Abu Bakr laysa bikalaamii walaa bikalaami saaxibi, hadalkaygii ma hadalkii saaxiibkeena ma, walakinahu kalaam ullah, waa hadalki ilahay. Kuwa akrinaya isagu ayuu yihi waa hadalkii ilahay. Ka asaxaaba kanuu yactaqiduun ana alqur'an aladi kanuu yaqra'uunahu wa ana alqur'an aladi katabuuhu fi lmasaaxif huwa kalaam ullah, khilaafa lilashcariya. Cabdullahi bn Axmed ba fi kitaab alsuna ku wariyey, ibn Khuzeyma fi tawxiid. Ayib, wa qowluhu tacaala baa jumladaa galay, Ilaahay uu uhi waqad kaana dhab ahaan wuxuu ahaa fariiqun ay daa'ifatun koox oo minhum culimadooda ka midi, ay min axbaarihim yahuud, yasmacuuna kuwa maqlaa kalaam Allahi hadalka ilahay oo towraada, towraad waa kalaam ullah hadalka ilahay. Uma yuxarifuunahu markay maqlaan kadib way bedelayeen, min bacdi maa caqaluuhu intay fahmeen dabadeed, wahum yaclamuun iyagoo garanaya inay been abuurtayaal yihiin oo waxaan ay akhriyaan yahay waxay bedeleen. Yuriiduuna waxay doonayaan, aayaddaas halkaasi ku joogta, shaahida ku jiraana waa ka yasmacuuna kalaam Allah, towraad oo Ilaahay u waxyooday Nabiy Llaahi Muusa inay ahayd hadalkii Ilaahay ayuu Ilaahay subxana wa tacala aayaddana ku sheegay. Waxaa kaloo aayaddu daliil u tahay kan la maqlaye masmuucaah inuu yahay hadalka ilahay, yasmacuuna kalaam Allah, kalaam Allah yusmac. Waxa la maqlaanada waxa ka kooban xuruuf iyo macna koobsanaysa iyo sawt, kaasaa la maqlaa. Uma yuxarifuunahu waa yahay oo taxriif bay ku sameeyen, way bedelayeen. Wa qowlu waa jumladaa gale Ilaahay uu yihi yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allahi hadalka ilahay. Qul waxaad tiraa lan tattabicuuna raaci maysaan, kadalikum sidii naas ayuu qaala Allahu ilahay yihi min qabl, saasuu hore u yidhi. Soo laba aayadood ma kalaha ya? Ayib, marka aayaddaa waxaa ka horreeya sayaquulu lmukhalafuuna ida intalaqtum ilaa maghanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Macnaa kuwii la reebay markaad dhaqaaqdaan si aad khaniimo u doonataan waxay odhanayaan warna daayaanu idin raacan oo khaniimadan wax kaa leh. Waxay doonayaan hadalka ilahay inay bedelaan. Hadalka Ilahay ay doonayaan inay bedelaan waa maxay? Waa hadalku Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay khaniimatu Khaybar inay leeyihiin dadkii Xudaybiye tegey, kaasay doonayaan inay bedelaan. Ayib, kalaam Allah hadalka Ilahay loo idaafeeyey inay doonayaan tabdiil inay ku sameeyaan waa la sheegay. Low kaana alqur'aanu makhluuqa lama amkana tabdiilu. Hadalkaa la bedelaaye dee makhluuq lama bedelo, laa tabdiila likhalqi illah, abuur Ilahay cid bedeli kartaa ma jirto. Wa qowli baa jumladaa gala Ilahay uhi kadalikum sidii naas ayuu qaala Allahu ilahay yihi min qablu, hore uu yidhi oo khaniimatu Khaybar inay ciddii Xudaybiya tagtay ay la gaar yihiin ayuu Ilaahay hore u yidhi. Markaa shaahidku waa qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi. Wa qowli baa jumladaa gala Ilahay uhi watlu akhri, watlu ku camal fal dheh oo raac maa uuxiya wixii la waxyooday ileyka adiga lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika ah, Rabbigaa kitaabkiisa. Laa mubadila mid bedelaa likalimaati ilahay kalimaadkiisa uma sugnaan. Marka watlu ay ittabic wey, atilaawatu waa alitibaac, inagu akhrinun baynu naqaanaaye. Oo maxaa akhrinta lafteeda tilaawo loo yidhi? Lianna ataali yutbicu bacda alxuruufi bacdan, lanna qofkan akrinaya xuruuftiibuu israacinaya, ayuu israacraacinaya oo dee marba xaraf buu ku dhawaaqayaa. Alxamdu, alifka, laamka, Xaada, miimka, da, saas ugu dhawaaqaya. Ee hal mar intaasoo xuruufa dee ma soo wada saarayo, way kala dambeeyaan. Waaye kelimaad baa Ilaahay loo idaafeeyey. Waxaa kaloo aayaddani ay tilmaamaysaa cidda tidhi kalaamullah iyo kitaabullah waa kala laba ayay radinaysaa, oo kitaabullaahi inuu kalaamullahi yahay bay tusinaysaa. Waxaa kaloo ay tusinaysaa kalaamka Ilahay inuu yahay ka loo waxyooday Nebi Maxamed, oo kuu malaku Jibriil u keenay Nebi Maxamed baa kalaamullah. Qowluhu tacala baa jumladaa galay. Ilaahay uu yihi: ina hada alqur'aana, qur'aankani, yaqusu, wuxuu u caddaynayaa oo uga qisoonaya, calaa bani Israa'iil akthar aladii kii badankiisa hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuun, kuwa isku khilaafsan ay ahaayeen. Marka yaqusu baa la yidhi, waalqasasu laa yakunu ilaa qawlan, ui Sheekh Ibn Cuthaymiin. Shaahidku waa ka mar haddii qur-aankii qiso lagu tilmaamay, dee qisadu qowl bay noqotaa. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Aayaddaa kale waata qur-aanka qisooyin ku sheegtay. Marka alqisatuna laa takunu ilaa qawlan. Marka ihbaatu lqowl lilahi baa aayadda ku sugan. Wa qowluhu baa jumladaa geli lah uhi: wahada kani kitaabun weeyaan, qur'aanka wey ayuu ismu ishaaru u noqonaya ama uu ku dhacaya. Anzalnaahu, kitaabkaasi oo aanu soo dejinnay, oo mubaarakun ah, mid nafci iyo khayr badan, ay kathiiru lkhayri walmanfaca. Marka Ilaahay subxana wa tacaala kitaab markuu leeyahay, dee qur'aanku ka hadlaya. Kitaabka Ilahay iyo qur-aanka Ilahay waa isku mid. Waxaanu Ilaahay tilmaamay inuu yahay munazal. Wa anzalnaahu daa weyaan iminka shaahidku, soo dejinay bu uhi Ilahay subxana wa tacaala, walaysa bimakhluuq. Wa qowli baa jumladaa gale: low anzalnaa, haddaanu soo dejin lahayn, hada alqur'aana calaa jabalin, buur haddaanu kusoo dul dejin lahayn, lara'ayta, waxaad arki lahayd, khaashican, buurtaasoo khushuucsan, mutasadican, dildilaacaya, khashyat illaah, baqaha Ilaahay uu ka baqayo cilmiga ku dhisan awgeed. Marka low anzalna, qur-aanku inuu munazal yahay ayay tilmaamaysaa. Laakiin waxaa fiicnayd Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala aayaadkan aayaad aan ahayn inuu inzaalka u keeno iyo tanziilka, oo aayaadka ay la socoto tanziil qur'aan iyo inzaalun iyo min Allah ay ku cadday. Ile kani waa inzaal mutlaqa, low anzalna iyo anzalnaahu. Inzaalku u qeybsamaa, yanqasim ila ثalaaثati aqsaam: inzaal mutlaq, inzaal mutlaqa oo bimacnaa aan qeyd la socon, ka qowlihi waanzalna alxadiida. Min Allahi iyo min asamaa iyo midna laguma qeydin. Walinzaal mutlaq yakunu lilmakhluuq. Inzaalka mutlaqaay min asamaa iyo min Allah iyo midnabaa lagu qeydini, waxaa la soo dejiyey waa makhluuq. Waanzalna alxadiida. Lihada nu aayaadkan inzaalka mutlaqa uu ku jiro waxa ka fiicnayd inuu bedelkooda keeno aayaadka inzaalka qur'aanka lasoo inzaaliyey, lasoo dejiyey, muqayadka ku jiro. Annawc thani waa alinzaalu min asamaa, in inzaalkii lagu qeydo samada, la samada laga soo dejiyey. Inzaalu muqayadu bikowni min asama, kaqowli waanzalna min asamaai maaan tahuura. Kaasina qad yakun lilmakhluuq. Waxaa la yihi samadaa laga soo dejiyey, saa lagu qeyday, yani waxaa la soo dejiyey makhluuq buu noqon kara haddii samada lagu qeyday. Athalith waa alinzaalu lmuqayad bikownihi min Allah, waa inzaal lagu qeyday inuu yahay min Allah, oo sida tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziiz alxakim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziiz alxakim, waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna anahu munazalu min rabbika bilxaq.
Inzaalu muqayad bikownihi min Allah. Waxaa la mid ah qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika. Marka saddex inzaal baynu sheegnay. Inzaal mutlaqa qad yakun lilmakhluuq waqad yakun ligayri makhluuq, ila qur-aankaba inzaal mutlaqa waa tan lagu sifeeyey, iyo inzaal muqayad bikownihi min asama, hada qad yakun limakhluuq, qad yakun ligayri makhluuq, iyo inzaalu muqayadu bikownihi min Allah, wahada laa yakunu ila laa yakunu limakhluuq wainama yakunu sifata lilah. Inzaalka muqayadkaina lam yarid, alinzaal muqayad bikowni min Allah lam yarid ila fi lqur'aan. Qur'aankun baa lagu qeyday inuu yahay munazal min Allah. Shekh islam Ibnu Taymiya wuxuu dhahaa wahada lam yarid fi lqur'aani ila fi lqur'aan. Inzaal muqayad bikownihi min Allah oo qur'aan mooyaa, qur'aan unbaa oo qur-aanka lagu sheegay oon qur-aan ka hadlayni ma jiro. Kama qaala tacaala waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna anahu munazal min rabbika bilxaq, waqala tacaala nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq, qala tacaala tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim, waqaala faakbara subxaanahu anahu munazal min Allah. Ilahi wuxuu sheegay qur-aanku inuu yahay munazal min Allah, walam yukhbir can shay anahu munazal min Allah ila kalaamahu. Ma jiro shay ilaahay uu ka waramay inuu yahay munazal min Allah oon hadalkiisa aan ahayn. Taas waxay daliil u tahay inuu hadalka ilahay yahay. Qowl waa jumladaa gale ilaahay uu yihi waidaa bedelnaa, haddaanu bedelo aayatan aayad makaana aayatin, aayad meesheeda aanu ku bedelo, waa naskigii de, oo aayad aanu nasakhno mid kale aan ku nasakhno. Wallahu ilaahay baa aclamu u ogaal badan bimaa yunazilu wuxuu soo dejinayo. Qaaluu waxa odhan inamaa anta muftarin, been abuurtaa tahay, bal akharuhum iska daaya been abuurta ma tiide, badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayo. Marka allahu aclamu bima yunazil. Wa qowluhu ilahay uhi qul waxaad tiraa nazalahu waxaa soo dejiyey si tartiiba oo iska daba imaansho ah ruuxu lqudusi oo malaku jibriila min rabbika rabbigaa xaggiisu ka keenay bilxaq xaq isagoo ku dheehan. Waa tantaynu doonayna inzaalka muqayad bikowni min Allah liyuthabita suu u suga aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wahudan hanuun xaalo uu yahay, wa bushran bishaaro xaalo uu yahay lilmuslimiina u yihi. Marka alhuda fi lqur'an la fi gayri, hanuunku qur-aankuuma ku jira. Ina hada alqur'aan yahdi lati yaq. Marka kani waa inzaalkii muqayadka ahaa weeye bikownihi min Allah. Wa qowlu baa jumladaa galay ilahay uu yihi walaqad naclamu, dhab ahaan waxaanu ognahay annahum iyagu kufaartii Maka yaquuluuna inay odhanayaan inamaa yucallimu waxaa bara un qur-aanka basharun, bashar baa bara. Bashar waa lidakar waluntha, labada lab iyo dhadigba bashar waa la dhahdaa, waana jamcu bashara wa daahiru ljildiya haragga waaye. Marka nin baa bara bay yidhahdeen cajamiya, nin cajamiya oo carabi baan ku hadalo maka joogay, ninkaasaa bara bay yidhahdeen. Ilaahay markaa tanaaqudkoodu muujiyey, wuxuu yidhi lisaanu aladii kii luqadiisa yulxiduuna ay u leexinayaan ay alqur'aana qur-aanka ileyh xaggiisa ay u leexinayaan, ay leeyihin qur-aanku nebi Maxamed baray, acjamiyun weeye, kaa afkiisu waa acjami, af carabeedba maaha. Wa haada kanoo qur-aanka ahayna lisaanun ay bilisaanin luqad buu ku soo degay carabiyun carabiya oo mubiinun cad. Hada alqur'aan lisaanun carabiyun mubiin waadix bayina. Marka kalaam cajami siduu noqon karaa? Waalantiin idinkii carabtaabaa qur-aankan oo kale samayn kari waaye, saad nin cajami oon carabiba garanay aad leedihin, ama hadduu xataa haddii la dhaha carab weeyaan hadalkiisuba aanu toosnayn oo hadalkaan caddayn karin ayaad leedihin Nebi Maxamed buu baray. Marka shaahidku waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala inuu diiday aayadda shaahida ku jira waxa weeye Ilaahay wuxuu diiday in la idhaahdo qur'aankani waa mid nebiga bashar uu baro, dee kalaamulbashara ilagu waa kalaamulbashar bay lahayn sooma ya qur-aankay kalaamulbashar ku sheegayeen keebu aha kuu Nebi Maxamed akrinayay, kuu Nebi Maxamed akrinayay kalaamulbashar inuu yahay bay diideen. Ashcariyina waa kalaamulbashar bay leeyihin. De waa kuwa isku khilaafay, ma kalaamkii Jibriil ba ma kalaamkii Nebi Maxamed ba? Dee aayadaha qur-aanka shubahaadkooday ka mid tahay. Waa ku Ilaahay wuxuu yidhi inahu laqawlu rasuulin kariim wama huwa biqowli shaacir. Waa Nebi Maxamed. Malaku Jibriilna Inahu laqowlu rasuuli kariim dii quwati cinda di lcarshi makiin. Walihada way iskhilaafeen, qaarkood waxay dhahdeen waa kalaamu Jibriil, qaarkoodna waxay dhahdeen waa kalaamu Maxamed. Qurayshina maxay tihi? Waa kalaamu Maxamed. Idan Quraysh iyo Ashcariya waa isku madhab, inaanu hadalkii Ilaahay ahay ina hadalkii Nebi Maxamed yahay bay isku waafaqsanaayeen. Alayla kuwani macnuhun bay soo rabayaano, macnuhun baa hadalkii Ilaahay bay leeyihin, macnuhun baa Ilahay daatadiisa ku qumay. Taa Ilaahay ma ogolaaday mise uu radiyey? In Qur-aanka la idhahdo waa kalaamu bashar wuu radiyey. Siduu Ilaahay Quraysh ugu radiyey ayaa loogu radinayaa Ashcariyo iyo ciddii tidhaahdaba. Aayaddii kalena maxay ahayd? Iyaduna macnahan oo kale tilmaamaysa, in hada ilaa qowl lbashar, saasay lahayd. Ilaahay subxaana watacaala kuu yihi Qur-aankani waa qowlulbashar. Hadda Qur-aanku waa kee? Waa kuu Nebi Maxamed akrinayey. Wuu radiyey Ilaahay in arrintaa cadaab ku mutaysanayaana uu sheegay. Famaada taqulu alashcariya? Inahum yaquuluun hada alqur'aan aladi bayna aydina huwa qowlu bashar aw qowlu makhluuq. Fama alfarqu baynahum wa bayna kufaari Quraysh? Iyaga iyo kufaari Quraysh wal waxa u dhexeeya ha sheegaan. Waayo waxaa inoo hadhay masaa-ishii inaynu yaro tiltilmaano aynu sheegnay, adilada tilmaamaysa Qur-aanku inuu yahay, kalaamku inuu yahay qadiim nooc xaadith laxaad, waa kow masaladaasi. Masalada labaad waa masalada ku saabsan mawaaqifu ahli lbidac min sifat alkalaam, gaar ahaan Qur-aanka sifat lkalaam ka mid ah, mawaaqifta ay ka istaageen, bacdu shubahaatihim. Waxaa kaloo ka mida masaa-isha inoo hadhay Qur-aanku inuu yahay kalaamullah, inuu yahay bixarfin wasawt. Maxaa u daliila? Iyagu waxay leeyiin waa macno qurune, xaraf iyo sawt toona male. Marka masaa-ishaas insha Allah ayaynu ka dabageyn doonaa. Masalada ru'yada oo qura inooga hadhay adiladii waxa weeyaan Qur-aanka ahayd ama tusaalayaashii Qur-aanka ahaa. Marka masalada insha Allahu tacaala iyo masaa'ilka aynu tilmaanay hal dersi baynu ka dhigay. Haddii xiisadaynu heli karno berri ama Arbacada way fiicanta. Sheekh Maxamed baynu weydiinayna. Waxaan u malaynaya toddobaadka soo socda waa war kalaa jira, soo ma ya? Waxaanan jecelahay inaynu dhamayno intan aayaadka musaabaqada horteed, si aad ugu wada gashaan musaabaqada. Inkastoon ogay inaad jeceshiin laydinka kala reebreebo, laakiin inaan laydinka kala reebreebin baa dan idina. Waxaa dhici karta inaan dhinto ama idinku aad dhimataan iyadoo intaasi idinka maqanta. Wallahu aclam, sala Allah calaa nabiyina Maxamed.